Okay, bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Maasha Allah, maanta farxadee noo tahay. Taariikh 29 bishii 12aad 2025 inaan oo dadkii oo macaamiisha Mabsa Hall soo qabanaya inaan ka farxino oo aan dhahno shaqo wanaagsan aa soo qabateen oo ayaka inta la soo gaarsiiyey. Wixii macaamiisha maanta dhan dadka wax u fududeeyeen waa ayaka. Mar labaad waxaan idin leeyahay dhammaantiina isku sacbiya, clap yourself. Shaqo fiican soo qabateen. On behalf of Mabsa client waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. As a Mabsa Group Agency Limited, dadka oo maanta wax dhan wado, shaqadii gacanta uu ku hayo oo macaamiisheena maanta wax dhan oo soo bandhigayo waa idinka. Macaamiishana si fiican ayay soo dhaweyseen, ayakana waxay idin leeyihiin waad mahadsantihiin. Haddana anaa idin leh thank you once again. Shaqo fiicanaa soo qabateen, waana waa sii wada doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Maantana waxay ahayd wax yaray ahayd, wax badan ayaa soo socdo. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo, June 2026 xaflad kale weynaa jiri doonto. Qofkii si fiican shaqada soo qabto la abaamarin doono. Dadka isku mid ma ahan, laakiin kulligiin dadaal ayaa muujiseen. Like for example, Maryan Tawane wax badan ay nooga bedeshay meesha. Dhinaca interviewga wax badan ayay noo soo kordhisay. Marka hore wax dan badi ma lahayn, shaqadeena way jirtay, laakiin maanta qofka noo soo fududeeyay interviewgii wixii dhan dadkii dhan lala hadlo waa Maryan. Waa mahadsantahay leeyahay. Kala foha shaqo weyn ay noo soo qabatay. Magical Mahano isagana wuu ku daray. Dhinaca Kiswahiliga wuu naga caawiyey. Intii Mabsa horaan joogtay, Muzimbiting, Talha, Golden, Qadra, Suleqa, Cabdiraxiim, Intisaar, Sulaymaan, dadku way badan yihiin. Nawalita, codkeeda maasha Allah. Maasha Allah la dhaho mar labaad. Maasha Allah dha.
Maasha Allah.
Cod fiican ay leedahay, maasha Allah. Dad badan aa shaqada soo qabteen. Musani, our cameraman behind the scene, Macanto, Ochalia, Arjun, Farxaan, Saney, Xuseen, Cabdixakiim, Mukulima, Guru, Liban, thank you. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Mabsa markaan soo bilaaweynay, ani iyo Abdixakiim besay ahayn. Wax yaraa u wacaya aseme 2 minutes Abdixakiim. Karibu.
Karibu kwa bure. Moja mbili. Hapa wa Mabsa.
Huyu ndo tumeanza na yeye Mabsa. Na remember well, tulikuwa tunaenda na Alto, si Alto ya Sunday. Tumeanza na yeye for very far. Alhamdulillah, leo tuko na hawa watu wote. Tunashukuru Mungu. Wacha aseme tu 2 minutes ndio watu tuende tusali.
Okay, guys, thank you for being part of us and this amazing journey. So tuendelee hivyo hivyo, let's do Lord and we want to
Thank you. Hadda dhammaantiinaba waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. 2026 haddii Ilaahayna gaarsiiyo, ka badan ayaa soo socoto aan qaban doono. Phase 41 oo dhinacan Konza waa furi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Phase 42 waa la furi doonaa iyo 43. Dhinacan Malindina waxaan sii furi rabnaa qaybtii labaad. Nanyukini insha Allah waa bilaabi rabnaa. Hadda waqti inaan ku dheeraado ma rabi.